Waxaa ku soo dhawaataan wasaaraddii warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka oo maanta idiin haysa barnaamij xiise leh oo ugub ah oo aanu hadda bilaabayno. Waxaa dhahaa waa dalayo hadda daawaa laga soo qaaday. Waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. 28 halabuur oo dhalinyaro iyo odayaalba isugu jira ayaa inantii tii cudurkii nahaya aafadii ugu weynayd Ilaahay jilbaa ha u ridee isugu tegey oo tixo wanaagsan ka tiriyey oo weeraraya oo doonaya in dadkuna ay fahmaan inaanay bahashaasi inaba faa'iida lahayn. Waxaanaanu halkadhig uga dhiganay barnaamijkan ku tartan tixdaada. Waxaase had iyo jeer meelkaanu wax daabacaynaba noo raacsanaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdilaahi Timacadde tixdiisa caanka ahayd iyo halkudhigeedii ahaa "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye." Hal dhacba qabyaaladu, hal dhacba qabyaaladu. Ummadda Somaliland waa ummad sharaf leh, ummad qiimo leh, ummad goba, ummad xariira, ummad weligeedba dadkeeda jecel oo muwaadiniina. Cudurkaasaa dad ku shaqaysta ay ku walaaqayaan waa qabyaaladda. Ilaahay inta qiimaheeda, inta ungurigeeda baratayna Ilaahay calafkala ha siiyo. Bahashaasi way xuntay. Beri baan anigu niman meel fadhiyaan uma odayaala. Markaa waxaan ku idhi, "Haa Maxamed, maanta ma qoslaysid?" baa le. "Maxaa dhacay?" Anu had iyo jeer qosol baan ku maaraan nolosha. Markaa anuu yaro calaysan baan idhi, "Maxaad ku dhacay?" baa layidhi. Waxaan aad baan u faraxsanay, wayaan fahminay, inantii baaba sakaraada. Markaas inantii waa tee waan xanuunsan. Waxa weeyaan waa qabyaaladii, Ilaahay kama kiciye. Iyadoo sakaradaan isbitaal ku soo maraan, rag baa dul fadhiyey oo faatixada u akhriyey, laakiin iyadu waxay lahayd raggii qaxwaa iyo quudka iga qoray ha iga quusteen, waan quushe. Ilaahay naga kaxeeyo. Buuggada akhrista, tixaada raaca. Waxaan idin leeyahay ha naga degdegin, noo socda. Intan abwaanada ah, guddiga sharafta halkaa fadhiya oo iyana guddigii garsoorka, waxaan kaloo u mahadnaqaya la'aantooda aanay waxba qaban kareen guddiga qabanqaabada oo ah waaxda dhaqanka, agaasime ku-xigeenka Fadxiya iyo madax qaybeedyada idinkoodba may seexan siday u ordayeen. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, shacabka u tuma. Ya warkaa qabyaaladuna, siyaasaduna qabyaalada ha iska saarto. Way kaas si adigu sheegay, way idinkaa way idinkaa.